Form 4-ka iyo form 3-ga awood badan saara. Waxaa raacdaa imtixaankuu dhaxdi badan yahay. Kolle waa kii halka Daawadiin ka sheegay oo berigaan annagu yaryarayn imtixaanadan baalaha qalabkan casriga ah may jirin. Ardaydu markay imtixaanka u fadhiisanayso, shaarar gacmagaaba ayaanu ku gallay imtixaanka. Dabadeedna waxba halkaa lagu soo yaro qabadan jirayoo waxaa yarra dee meel alla meel ay mareen maad heli jirin. Jaaniska ugu badan ee aad qishka ka heshaa wuxuu ahaa inaad tidhaahdo "Hebelow, waxaa bal ii sheeg" ayay ahayd. Horta sidaasay dhibaatooyinka da'dayadaa iyo da'dii naga sii horraysay iyo da'dii dambe, da'dii naga dambaysaba, imtixaanku sidaasuu aha u badnaa. Markaa waxay yeelsa horta imtixaanku yaro dhaxdi badan yahay. Waxaan xasuustaa arday ardayda ka midaba, dadku maryo badan iyo kaba fara badan iyo lama lahan jirin. Sidii aabay howsaytaan tobanka beer kaba ah beerbeer baanu lahaan jirin. Dabeedna kaba sanad u ahaayo showjabtii u ka yimiba markii la imtixaanka galaysa. Markaanu soo fadhiisanay ee imtixaankii gallay ee la soo baxay oo la arkay isagoo kab kaliya xidhan. Waar hebelow, boodhina dugsiga boodhinkaana waa boodhinadaanu ahay. Markaa horta imtixaanku waa iska dhaxdi badan yahay. Markaa waxbaa ka dhexina waa kii Daawudiin sheegay. Daawudna waa cabdiwaraabaha wasaaradda waxbarashada ee sacabka u garaaca ula duceeya. Daawud annagu muddo dhowr iyo 40 sannadood ah ayaanu isnaqaanay. Annagoo yaryar baanu isbarannay oo dhallinyaro ah. Waxaan ka soo wada shaqeynay gobollada koonfureed, qaalaxsaa gobolka Shabeellada Hoose ayaanu wada joognay, isagoo ruuxda isagoo dhalinyaro ah oo dee macallinkiina daawan jireen odaygan dee garka cadaada. Markaa horta waxbaha ka dhexeeya dhalinyarada hablayaynababa u duceeya Daawuud. Somalilandna wax weyn buu ka qabtay, biladda uu leeyahay xaqiiqiyan. Daawuud Xasan Qalile oo isaguna ku xiga oo fadhiya iyo ragga kale ee tiimka ah iyo macallimiinteennii waaweyneyd. Kollay wasaaraddii waxbarashada raggii waaweynaa wax yar baa ka sii qiiqaaya, kuwa yaryara dambaa bedeli doona. Taa waxaa ka baxayaa qolada imtixaanaadka ayaa idiin wadayn doonta. Waxaa raacinayaa Jaamacaddan Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa waxa weeye jaamacad qarankan qiiba ku leh. Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, jaamacadihii qaranka weeyaan, jaamacadihii dalkan lahaa weeyaan. Waxa weeyaan halkaa ay ku fadhida waa arkaysaa. Runtii waxaan aad u faraxsanahay inay Jaamacadda Hargeysa noqotay iyo Jaamacadda Camuud iyo Taburcaba si u kala weynaa u kala weynaadaane, warshadii ay soo saareen iyo dadkii ay warshadaasu soo saartay inay brofesoorada maanta wax la baraya yihiin. Waxaa xasuustaa ma dhowaan inaan macallin mastera la helayo u yaraayeen oo macallimiintii waaweyneed ee gabowday ee jaamacadii Soomaaliya wax kusoo bartay ama wax kusoo bartay ayaa joogay. Maantana dee PhD holderiskii baa ina hogaaminaya oo dhallinyaradii iyo wixii waddanka ah bay Jaamacadda Hargeysa ka mid tahay jaamacadii soo